Qalbigaaga uu ku sharaxan yahay arrinkaasi, waxa arrinkaasi uu keenayaa Ilahay inaadan ku caasin subxaanahu wa tacaala. Wuxuu odhan jiray Ibnulqayim raximah ullah, mushaahadatu lminna tuurisu lmaxaba. Inaad aragto Ilaahay nicmada uu ku siiyey kuu muuqato waxay ku dhaxal siinaysaa Ilahay inaad jeclaato subxaanahu wa tacaala. Ilahay inaad jeclaato bay ku dhaxal siinaysaa. Maxaa yeelay qofka gobta ah ee khiyaarka ah ee sharafta leh kama suuroobi karayso qof ixsaan iyo abaal iyo wanaag u galay xumo inuu ugu gudo, suuragal maaha. Walilaahi almathalu alaclaa. Alle oo ku dhaqaalaynaya laga bilaabo habeenkii uurka hooyadaa uu kugu beeray ilaa yowmina haada aad joogto, dad iyo diin iyo duunyo waxaad haysata ku siiyey, habeen iyo maalin nicmadiisu kugu socoto, saa kugu ixsaan falaya. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin famin Allah waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicamkiisa uu saa kugu socdo haddaad xusuusato waad ka xishoonaysaa, waad ka yaxyaxaysaa inaad ku caasiso axadka saa gacanta kugu haya ee ku dhaqaalaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay saas uga warramay Qur-aanka Kariimka jalla wacala. Wuxuu sheegay Cabdulghani Almaqdasi kitaab la yidhaahdo aad u fiican oo aan boorinayno in dalabada iyo dadku intay iibsadaan la akhristo, carabi basiidana ku qoran, aadna u fiican. Waxaa la yidhahdaa kitaabka magaciisa Attawaabiin. Kitaabkaasa qiso yar buu ku keenay cajiib leh. Nin la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham raximahullah ayaa nin u yimi maalin maalmaha ka mida. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Ab Isxaaq baa naanaystiisu ahaydoo, war Ab Isxaaqow, innii musrifun calaa nafsii faacrid calaya maa yakuunu laha zajran wa mustanqidan liqalbii. Dunuubtii baan isaga taagla ah, waa dambaabayaa, caasi cisyaan baan samaynayaa, khalad bayga dhacaya, waxaad ii sheegtaa arrin naftayda in ka celiya dembiga inaan ku dhaco oo iska kay hortaaga oo qalbigayga ka badbaadiya, waxa ii sheeg. Markaasuu yidhi, kaalay soo dhowow, in qabilta khamsa khisaalin waqadirta calayha lam taduruka macsiya. Shan arrimood baan kuu sheegayaaye, shantaa qodob haddii aad karto, shantaa qodob naftaada wax macsiyo ah iyo wax dembiya oo aad samayso oo dib noloshaada kuu dhibaya ma jirto. Shantaa qodob qaado. Haati ya Abaa Isxaaq, bale ii keen shanta qodob oo ii sheeg. Wuxuu ku yidhi, ama aluulaa, ta u horaysa, faida aradta an tucsi illaaha caza wajal falaa ta'kul risqa. Qodobka koowaad, haddaad damacdo ama aad doonto Ilahay inaad ku caasiso, risiqiisa ha cunin. Arsaaqdan arlada taalla isaga iska leh, cidaad ku caasinayso ka hor imanayso dee wixiisa lama cuno, arsaaqdiisa ha cunin. Ninkii baa wuxuu yidhi, fa ayna aakulu wa kullu maa fi lardi min risqi? Oo xaggaan haddaba waxaan cuna u doontaa, arladaba waxa yaalla waa risiqiisii, wax kalaaba jira, xaggaan u doontaayoo u kaca. Markaasu wuxuu ku yidhi, afa yaxsunu an ta'kula risqah wa tucsiyah? Oo miyuu kula wanaagsan yahay adigu? Arrin wanaagsan miyaad u aragtaa inaad Ilaahay risiqiisa iyo dheeftiisa iyo deeqdiisiina cuntoo daldasho, xagga kalena aad ku caasinayso, dembi ka gelayso? War arrinkaasi miyuu kula wacan yahay? Arrin wacan miyaad u aragtaa? Markaasuu yidhi, may wallaahi, arrinkaasi sax maaha. Qodobka labaad ii sheeg buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, idaa aradta an tucsiyah, haddaad doonto Ilaahay inaad caasiso, falaa taskun shay-an min bilaadih. Magaalooyinka adduunka iyo arladaa Ilaahay magaalo qura ha degin, mid kale adigu samayso oo kuwan adduunka yaalla baan ahayn adigu samayso. Halkaa aad samaysatay magaalada ku caasi, ku bardoodi, ku qaso, waxaad doonta ku qoosho, halkaas samee. Ninkii baa wuxuu yidhi, haadihi acdamu min aluulaa, war tanaaba tii hore ka weyn. Tii hore aad le risiqiisa ha cunin, tanaaba ka weynoo aad leedahay magaalooyinkiisa ha degin. Ida kaana almashriqu waalmaqribu wamaa baynahumaa lahu fa ayna askunu? Haddii cadceeddu halkay ka soo baxday halkay u dhacdaba uu isagu leeyahay, oo kolkaa xaggee dega anigu marka waa yahay, bal meel aan dego ii sheego aan waxaan doonaya ku sameeyo. Markaasuu wuxuu yidhi, afa yaxsunu an ta'kula risqah wa taskuna bilaadah wa tucsiyah? Miyuu wanaagsan yahay inaad risiqiisa cunto, arladiisina deggan tahay, Haddana aad ku caasinayso, suuragalba waa may. Qodobka saddexaad ii sheeg buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: idaa aradta an tucsiya, haddaad doonto Ilaahay inaad ku caasiso, wa anta taxta risqihi wa fii bilaadihi, adiguna aad risiqiisana cunayso, buldaantiisina ku nooshahay, fandurhu mawdican laa yazaalu fiihi mubaarisan lahu facsih fiih. Bal waxaad doondoonataa meel aanu Ilaahay kaa arkayn oo aad kaga dhuumato, kaga gabbato, oo aad xumahaaga ku soo bandhigato, risiqiisana aad ku cunayso, bal adigu doono. Markaasuu wuxuu yidhi: kayfa haada? Sidee suuragal u tahay? Ma cid baa Ilaahay meel kaga gabban karaysa oo ka dhuuman karaysa? Wa huwa muطalicun calaa maa fi saraa'ir, isagoo Ilaahay daalacanaya subxaanahu wa tacala wax alla wixii qarsoonay qofku uu samaynayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: war miyay kula wacan tahay inaad Ilaahay risiqiisa cunto, magaalooyinkiisii arladiisiina aad deggan tahay, haddana aad ku caasinayso, isagoo ku arkaya oo waxa aad samaynaysay xuma ah ee aad ula badheedhaysona arkaya? Miyay kula wacan tahay arrintaas? Markaasuu yidhi: may. Qodobka afaraad ii sheeg. Wuxuu ku yidhi: idaa jaa'aka malaku lmowt liyaqbida ruuxak, haddii malakumowtku kuu yimaado oo uu nafta inuu kaa qaada doonayo, maalinta ajashaadu timaado, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa malakumowtkii: akhirnii xataa atuuba tawbatan nasuuxan. War bal ii yara kaadi, aan Ilaahay toobad dhaba u toobad keene, ii yara kaadi ku dheh. Wa acmalu lilaahi camalan saalixan, camal wanaagsanna aan sameeye, ii yara kaadioo maanta intaad iga noqoto bal mar kale ii soo noqo, anoo isku dubaridan oo xaalkaygu wacan yahay ii kaale. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: laa yaqbalu minii, war iga yeeli maayo. Isagaa waxaaba i weydiinaya, haddii aad ajashu timaado durtaba naftu iga qaadayaayo i weydiin maayo. Markaasuu ku yidhi: waryaahe, fa anta idaa lam taqdir an tadfaca canka almowt litatuub, haddaadan adigu kari karayn naftaada inaad geerida iyo malagii nafta kaa qaadi lahaa aad iska celisoo tidhaahdo war bal iga noqo si aad u toobad keento, wa taclamu annahu idaa jaa'a lam yakun lahu ta'khiirun, isla markaana aad og tahay hadduu yimaado wax dibdhigid la yidhaahdaa inaanay jirin, fakayfa tarjuu wajhu lkhalaas? Sidee haddaba u rajaynaysaa inaad qaabkee inaad u badbaaddo doonaysaa marka waaye? Bal qaabaad u badbaaddo see u helaysaa? Wuxuu ku yidhi: qodobka shanaadna ii sheeg. Idaa jaa'atka zabaniyatu yowma alqiyaama, haddii ay maalinta qiyaamo kuu timaaddo malaa'igtii naarta maamulaysay ee Ilaahay u dhiibay, liya'khuduuka ila annaar, si ay kuugu taxaabaan naarta oo kuu kaxeeyaan, falaa tadhab macahum, ha raacin. Ar sii daaya dheh, raaci maayo, sii daaya dheh. Qaala: laa yadcuunanii walaa yaqbaluuna minii, war iga tegi maayaan igana yeeli maayaan hadalkaas. Fakayfa tarju najaata idan? Haddaba seebaad ku rajaynaysaa inaad badbaaddo? Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ibraahiimow, xasbii xasbii, shantaa qodob baa igu filan. Maanta wixii ka dambeeya ana astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, anigu Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, waana u toobad keenayaa, warku waa ii dhan yahay. Mar haddii arrinkuba intaa yahay, khalaas. Qodobka afraad, walaalayaal, ee qofka ku sababi karaya inuu dunuubta iyo macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xishoodo oo aanu samaynin waa alghadabu waalintiqaam. Qofku inuu dareemo oo uu og yahay cadhada Ilaahay iyo argoosiga Ilaahay, inaad Ilaahay og tahay inuu dembiga ka cadhoonayo, isla markaana Ilaahay uu kaa goynayo dembiga aad samaynayso. Waxay taasi keenaysaa Ilaahay inaadan cadhadiisana iskama xamili kartid oo awood uma lihid. Ibnulqayim raximah llah wuxuu leeyahay: faina rabba tacaala ida tamaada alcabdu fii macsiyatih gadiba, waida qadiba lam yaqum liqadabihi shayun fadlan can hada alcabdi daciif. Wuxuu yidhi qofku Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii qofku ku madax adaygo oo macsiyad la yimaado, Ilahay waa cadhoonaya. Hadduu Ilaahay cadhoodana subxaanahu wa tacaala, Ilahay cadhadiisa inaga badbaadiye, cadhadiisa cid ishortaagi karaysaa waxa uu cidduu u cadhooday ku samaynayo ma jirto. Iska badaa addoonkan miskiinkaee daciifka ah inuu ishortaago, cid ishortaagi karta walaa malag Walaa rasuul walaa nebi walaa addoon wax is hortaagi karaa ma jira. Qur-aanka bal dib u eg, falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, markay naga cadhaysiiyeen waanu ka argoosannay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba naftaadu hadday kuugu sheekayso dembi dunuubta ka mida inaad samayso, waxaad xusuusataa Ilaahay inuu kuu cadhoonayo. Waxaad xusuusataa hadduu cadhoodo ciqaabkiisa inaadan iska celin karaynin. Waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawaa. Ma ujeeda? Qofka ay cadhadaydu ku degto, khalaas, oo dhammaatay kaas. Marka waxay keenaysaa haddii qalbigaagu ku weyn yahay, arma Ilaahay kuu cadhoodaa, Ilaahay cadhadiisa iyo argoosigiisa waad baqanaysaa, waayo iskama celin karaysa Alle subxana wa taala. Qodobka shanaad waxa weeyaan alfawaat wax la yidhaahdo waa sabab kaa celin karaysa inaad dembiga ku dhacdo. Fawaadka waxaa la yidhaahdaa waxa aad ku waayeyso ee aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga qaadayo adduun iyo aakhiraba. Dembigan marka aad samayso waxa aad ku waayeyso ee Ilaahay kaaga qaadayo subxaanahu wa tacaala, khayr adduun iyo khayr aakhiraad ku waayeysa. Adduunyada magacii wanaagsanaa iyo maamuuskii iyo sharaftii qofkii caasiga waa waayaya. Oo shareecada waxaad ku arkaysaa iyo caqliga iyo sharciga intaba waxaad ku arkaysaa curfigaba in qofkii magacyada sharcigu u bixinayo markuu caasi iyo macsiye iyo xumaan iyo qurun la yimaado ayaad qofkii arkaysaa. Waxaad arkaysaa waxa la odhanaya waa faasiq, soo ma jeedid? Qofkaasi waa faasiq, waa mujrim, mujrimiin, faasiqiin. Magacii wanaagsanaa ee sharafta lahaa meeshii waa ka baxay. Ta kale, macsiyada iyo xumaanta markaad samaynayso, waxaani markaad samaynayso in yaroo dhadhan oo macaana oo shaydaanku dusha ka mariyey ayay wadataa. Laakiin marka aad hadhow macsiyadii aad samaysay ka soo baxdo, xanuunkii iyo ciqaabkii iyo cadhadiina waa kugu socotaayo, waa kuu baaqi. Wixii yaraa ee dhadhamada ee macaanaana waad weyd. Iminka khamri baad cabtay, xoogaa baad yara dawaqday, waad buuqday, waad isku xaartay, waad isku kaadisay, waad mantagtay, waad waalato, maryaha tuurtay, strayskii iyo hayay iyo dawakii baan iskaga bi'iyey baa tidhi. Okay, way ku dhaaftay arrintaas, laakiin maxaa kuu baaqiya? Waxaa baaqiya beloo dhan baa kuu hadhay, beloo dhan ayaa kuu hadhay. Marka qofku magacii wanaagsana ayuu rasuulku markuu maalayo ama tusaalaynayo wuxuu leeyahy rasulku fiiri xadiiska salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa yazni zaani, ma zinaysto qofka zinaysanaya, xiina yaznii wa huwa mu'min, markuu zinaysanayo iimaankiisu kaamil ma ah. Iimaankii buuxay, qof iimaankiisu buuxo muggiisa dembi ma zinaysto. Muxuu waayey markuu zinaysanayo? Muggii iimaankee buuxay buu barh waayey, iimaan daciifa. Axaadiista qaarkood waxay tilmaantaa in iimaanku qalbigiisa intuu ka baxo, sida dalladda oo kale markaad cadceedda isaga dhigayso, halkan iimaanku uu joogsanayo, qurunkaa aad samaysay markaad dhammaysato ayuu dib kugu soo noqonaya. Maxaad ku weyday marka zinadan aad samaysay? Waxa aad ku weyday bal eeg horta, soo ma jeedi? Walaa yashrabu alkhamr xiina yashrabuhaa wa huwa mu'min, walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Kii waxadayay wax ma xado isagoo iimaankiisu muggiisa uu buuxo, ma xado. Isagoo iimaankiisa liito ayuu wax xadaya, ayuu zinaysanaya, ayuu wax dilaya, ayuu wax xumaynaya. Sidaa awgeed ba qofkii waxaa la odhanayaa qofkaasi waxa weeyaan magacyo xunxun, waa mu'min laakiin waa faasiq, beentuu yaqaanaa, khamriguu cabbaa, waa caynka. Waa mu'min laakiin waa faajiroo dambeeye weyn buu galaa. Waa mu'min laakiin waa caasi, caasinimuu ku dhex jira, wamaa ilaa dalik. Khayr adduunya khayr aakhiraad ku waayeysaa. Hal tusaaleynu tilmaamaynaa sida dunuubta aad samaynayso waxa khayrka ahee aad kale samaynayso aad u waayeyso ay u masaxayaan. Bal hal xadiid baan soo qaadanayna. Xadiid waxaa jira Imaam Axmed uu wariyey oo Thawbaan ibnu Bujdid nin la yidhaahdo oo rasuulka addoon uu xoreeyaha uu ka warinayo. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, xadiiskaa bal eeg: la aclamanna aqwaaman min ummatii yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaali jibaali tihaamati biida. Waxaan ogaan doonaa walle Wallee waxaan ogaan doonaa oo aan arki doonaayoo la kulmi doonaa maalinta qiyaame ummaddayda dadyow ka mid ah, dadkaasoo la iman doona xasanaad buura waaweyn la eg, buuraha Xijaas ku yaalla Tihaama, xasanaad la eg ayay la iman doonaan. Fajacalaha Allahu caza wajalla habaa'an manhuuran. Wixii xasanaad ay la yimaadeen Ilaahay habaa'an manhuuran buu ka dhigi doonaa. Ninkii saxaabigaa waa naxay. Thawbaan, yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana. Rasuulka Ilaahayow, bal qoladaa noo tilmaan, noo caddee bal rasuulka Ilaahayow, anlaa nakuuna minhum wa naxnu laa naclam, si aanan uga mid noqon annagoo aanan ogayn. Kuwaasi waa kuwo ba'ay oo khatar ku dhacaye, bal noo sheeg. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, tilmaanta cajabtu ka bixiyey: ama inahum ikhwaanukum wa min jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, walaakin aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Dadka haddaan idiin tilmaamo, buu yidhi, horta waa dad walaaladiinuhu waa muslimiin, maaha gaalo waxa laga sheekaynaya, waa muslimiin walaaladiinna, waa kow. Waa dad jidhkiinna oo kale leh oo bani aadama. Iska daa salaadaha shantee faralka ahe, salaatuleylku kama tago. Habeenkii nin waliba nasiibkiisa ayuu salaatuleyl u kacaa, sidaad idinkuba cibaadada ugu kacdaan. Laakiin dadkaa maxaa loogu dawgalay? Waxaa loogu dawgalay waa dad marka ay keli noqdaan oo dadka indhahooda iyo araggooda ay ka qarsoomaan ayay wixii Ilaahay ka xarimay bay sameeyaan, xumaantay qarsadaan, xumaantay qarsanayaan. Xumihii uu qarsanayey muxuu keenay? Cibaadadii faralkii iska daayo, salaaddii ku xigtay ugu fadligii badneed ee salaatuleylka ahayd xitaa inuu xasanaadkii waayey keentay. Marka waa inuu qofku xusuustaa dembigan aad samaynayso inaad ku waayi doonto khayr adduun iyo khayr aakhira labadaba. Haddii arrinku caynkaa yahay, waxay tusinaysaa inaadan dee dembaabin aad iska ilaaliso. Wuxuu odhan jiray Qataada ibnu Dicaamata Saduusi: man istataaca minkum anlaa yubtila camalan saalixan camilahu bicamalin sayi falyafcal, faina alkhayra yansakhu shara wa ina ashara yansakhu alkhayr. Wuxuu odhan jiray, haddaad awoodi karayso qofka muslimka ahi inaadan camal wanaagsan oo aad samaysay ku burin camal xun oo aad samaysay, samee. Maxaa yeelay khayrku wuxuu baabi'iyaayoo masaxaa sharka, sharkuna wuxuu masaxayaayoo baabi'inayaa khayrka aad samaynayso. Qodobka lixaad, alqahru waaldafar waxaa la yidhahdaa jira. Sababtu waxa weeyaan qahru nafsi wa irqaamu shaytaan. Naftaada waa inaad dirqisaa oo ku khasabtaa inaanay Ilaahay ku caasin, xakama gelin nafta. Shaydaanka kula socda, ila qof walba shaydaan baa la socda oo Ilaahay ku lamaaneeyey. Shaydaanka kugu lamaan inaad ka adkaato oo sandullayso in aanu kaa itaal roonaanoo dunuubtiiyo macaasida kugu ridin, inaad iska ilaaliso. Naftaada la sheekayso, bal aqalkaaga ama halkaad ku nooshay intaad tagto, jikada gal, kijinka wax lagu kariyo, dabka shid. Hadday dabku hadduu dhuxul yahay oo shidan yahay ama gaasta la isticmaalo, baldaar gacantaada sidaa u dhig, adoon islaan iyo ubad iyo cid kaleba ku arkay, waa kala soo boodaysaa. Naftaada la hadal, naf yahay dhegayso, waa labadayada jikadii reerku raashinka ku karsanayaynu ku jirnaa, bal waa ku imtixaamayaaye dhegayso, dabka u dhig, miyay xamili karaysaa? Waa ka soo boodaysaa. Soo dabkaa yaree aan kuu dhoweeyey ee 79 jeer la soo qaboojiyey, 69 jeer la soo qaboojiyey, adduunka la keenay, ayaad in yaroo midhidh ah xamili kari la'da. Ma caqligal baa inaan kaa yeelo inaad naartaasoo 69 jeer la kordhiyey mukhuuriso? Kaa yeeli maayo naf yahay, anna hay halaagin, adna hays halaagin. Naftu edab bay yeelanaysaa, waa tarbiyoobaysaa, tarbiyay qaadanaysaa nafti. Haddii salaaddii subax aad ka seexato, waxaad tidhaahdaa jamicii saaka quraac ma lihid, soo maadan jamcii kici waayin, wallaahi baanan ku quraacin saaka. Subaxaa biyo iska cabo, afkaa quraaca u saarin. Salaaddii casar bay kici weyday, masaajidkii qaban weyday, wallahi inaan caawa casho ku siinay, cashayn mayso, waa kaa xaaraan. Soo ma aadan seexan adigu galabta, casho ma lihid caawa, gaanfeedhkii casariyadana ma lihid. Edab bay naftu qaadanaysaa.
Edab waa inay qaadataa. Haddii ay, maxaan ku idhaahdaa, habeenkaa salaatuleylka ku seejiso, kaa seexato ama aad si wax kaa noqdaan, waa inaad edbisaa naftu, way kaa baqaysaa naftu. Laakiin haddaad iska daba socoto iyada, khatar cadiim way xaalkaagu. Edab bay u baahantay, sida ilmaha yar loo edbiyo baa nafta loo edbiyaa. Markaasaa naftaadu hayin layin bay noqonaysaa, waa ku daba soconaysaa. Inaad marka ku guulaysato naftaada inaad ka adkaato oo dirqiso waa shay aad muhiim ah. Bal xadiidkan dhegayso. Nafta marka la dirqiyo sida ay noqonayso rasuulku tilmaamaya, oo la edbiyo oo shaydaanka la sanduleeyo, qaabka ay naftu noqonayso rasuulku tilmaamaya. Bal hadda xadiidkan eeg. Xadiidka Imaam Axmed baa soo saaray musnadkiisa, waana xadiis saxiixa. Sheekhulalbani silsiladu ku keenayaa 3586 raqamka xadiidka. Wuxuu rasuulku leeyahay: ina almu'mina la yumdii, qofka mu'minka ahi wuu caataysiiyaa weyd caata ah oo taag daran oo daciifa ayuu ka dhigaa shaytaanahu, shaytaankiisa la socda, kamaa yumdii axadukum baciirahu fi safar, sida qofka idinka midihi awrkiisa u gaadiidsado. Hadduu safar habeeniya maalin ku wado oo nasin waayo oo calfin waayo oo biyo siin waayo, soo nayfku baabi'i maayo, weyd noqon maayo. Sidaasoo kaleu shaydaanku weyd u noqonaya oo u baaba'aya oo naftu jilcaysaa haddaad edbisuu rasuulku leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha ku tusaya nafta iyo shaydaanka sharkoodu inuu khatar yahay, waana meesha dhibaatadu ka timaado, naf iyo shaydaan ishuwan. Waxaad arkaysaa rasuulku aroor walba iyo casarkii inuu akhrin jiray adkaar. Rasuulku leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Abubakar Sidiiq dadka waa ninkuu ugu jeclaa, ummadda Nebi Maxamed waa ninkii ugu fadli badnaa rasuulka dabadii calayh salaatu wasalaam. Ayaa rasuulku wuxuu ku leeyahay: qul, Abubakar, waxaad tidhaahdaa: allahuma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi washahaada, rabba kulli shayin wamaliika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika min shari nafsi wa min shari shaytaani wa shirkihi. Intaad Ilaahay saa ugu tawasusho, Ilaahay waxaad ka magan gashaa min shari nafsii dheh, Ilaahu naftayda sharkeedaan kaa magan gelaya, shaydaanka sharkiisana waan kaa magan gelaya. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa meesha tani hadda ay tidhi min shari shaytaani wa shirkihi, riwaayad kalea tidhaahda min shari shaytaani wa sharakihi, oo shiinkiiyo raada la kordhigo, sharakihi. Sharagu markaa waa dabinnada iyo dabarka shaydaanka iyo dabinkiisa iyo dabaradiisa inaanu idabrin ba Ilaahu kaa magan gelaya. Markuu rasuulku ducadii u sheegay Abubakar wuxuu ku yidhi: qulha idaa asbaxta wa idaa amsayta wa idaa akhadta madjicaka. Adkaartaa akhri saddex waqti, aroortii iyo galabtii iyo habeenkii markaad firaashkaaga tagto ee aad seexanayso, adkaartaa akhri. Qodobka toddobaad, mashhad alciwad. Waa in naftaadu aad dareentaa sababtaad kugu maaragtay kalifi karaysa ama sabab kuugu noqon karaysa inaadan Ilaahay ka hor iman oodan ku caasin subxaanahu wa tacaala, dunuubta iyo macaasida dar Ilaahay inaad uga tagto, oo aad og tahay markaad waxan iska dayso oo Ilaahay dartii uga tagto, beddel baa Ilaahay ku siinaya adduun iyo aakhiraba. Ilaahay beddel buu ku siinaya subxaanahu wa tacaala xaaraantaad ka tegayso. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa, maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ma ujeedaa Ilahay su u ballan qaadaya subxana wa tacaala qofkii sameeya rag iyo dumar, lab iyo dhadig, camal saalixa, Ilahay wuxuu siinaya eeg subxaanahu wa tacaala. Adduunyada nolol wanaagsan baa lagu nool. Nolosha wanaagsani ma aha in jeebaddu lacag kaaga buuxdo. Waxa weeyaan qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan. Waa liibaanay qofkii muslimay oo haddana risiqiisii laga dhigay masaariif keliya. Masaariiftaada haddaad hesho yowmiga ah, nimco kama maqna. Camalka saalix iyo cibaadada beddelkaasaa lagu helayaa qofka Ilaahay uu siinaya subxana wa tacala. Taa waa adduunka, adduunyadii wey. Aakhire maxaa ku haray? Bal hadda eeg abaalgudka Ilaahay uu ku siinayo. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa, maxaa ka dambeeya? Ya fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka cabsada alle ishortaaggii oo dunuubiya macaasi samayn waayo, iska ilaaliya, Wanaha nafsa can ilhawa, naftu waxay rabta ka celiya. Inay zinaysatay rabtaa, inay wax disho, inay wax caydo, inay wax xumayso, inay wax hado, xumo o dhan bay doonaysaa, ka celiya. Fa ina aljannata hiya alma'wa. Waa shardi min shuruudi dukhuuli aljanna, waa shuruudda jannada lagu galo mid ka mida Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allah alay slam, xadiidkan baleeg, Imaamu Axmed ee saxiixa ah: innaka lan tadaca shay'an itiqaa'a Allahi ilaa actaaka allaahu khayran minhu. Qof yahow, adigu shay kama tegtid xumaan iyo macaasi iyo dembi ah Ilaahay adoo ka cabsanaya, cabsi Ilaahay darteed shay ugama tegtid dembi ah. Haddaad ka tagto, actaaka allaahu khayran minhu, Ilaahay wuxuu ku siinayaa waxaad Ilaahay dartii iyo cabsidii uga tagtay wax ka khayr badan baa Allah ku siinaya. Xadiid kale wuxuu ahaa: man shariba alkhamra fi dunya lam yashrab minha uma lam yatub minha xurimaha fi alaakhira. Qofka adduunyada khamri cabbaan ka toobadkeenin, tee aakhiruu ku waayaya inuu cabo. Ta aakhiriya te adduunkuna dee isku mid maaho, way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid a qodobka sideedaad maciyatullah, inaad dareento Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jirkiisa inuu kula jiro. Ina Allaha kaana calaykum raqiiban wa huwa macakum aynamaa kuntum. Ma ujeedaa aayaadka aynu ku tukana salaadda maqrib? Ma xusuusataan rakacaddii labaad? Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Waa aayaddii u dambaysay imaamku afsax Allahu lisaana. La jiridda Ilaahay markaad dareento, Ilahay waa kula jira subxaanahu wa tacaala, waa ku arkaya, waa ku maqlaya, waa ku og yahay. Haddii qalbigaagu maciyaddaa uu dareemo, waxay keenaysaa inaad Ilaahay ku caasin. Bal Qur-aanka u fiirso: ina Allaha maca asaabiriin, ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun, wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ma ujeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala maciyadan waxaa la yidhahdaa sideeda marka min baab alcaqiida laga hadlayo, maciyadu waxay u qaybsantaa saddex qaybood: maciya caama, maciya khaasa, khaasun akhas. Saddexaas u qaybsantaa. Tan waxaa la yidhahdaa maciya khaasa, waa la jirid gaara. Qofka Ilaahay ka cabsada si gaara Ilaahay kuula jirayaa. Oo maxaa looga jeedaa? Wuu ku hanuuninayaa, waa ku ilaalinayaa, waa ku arsaaqayaa, si wacan khayrkuu kugu duwayaa, waa ku dhowrayaa, waa ku xafidayaa. Saasaa looga jeeda, si gaara Ilahay kuu ilaashanaya, isagoo makhluuq oo dhan la socda oo yidhi wa huwa macakum aynamaa kuntum baa la yidhi. Si gaara waxaa loo leeyahay haddana u fiirso: ina Allaha maca asaabiriin, ina Allaha maca aladiina taqow, wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Soo ma jeedid? Si gaara loo soconaya. Maciyadaas waa maciya khaasa oo muhim ah. Tusaale waxaa idinku filan saddexdii nin ee godku ku xidhmay. Waa garanaysaan xadiidkii saxiixa ah ee nin waliba yidhi markay intay riixeen dhagaxii ka bixi kari waayey, meeshii ku awdmay: wallaahi nin walowba waxaad la dartii u samaysay ayaad maanta kaga bixi karaysaa. Nin waliba camalkiisii saalixa ee gaarka ahaa ayuu sheegay. Nin yidhi in adeertay baan hungureeyey, markaasay isukay diiday, iyadoo baahan bay ii timi xilli abaari joogto. Waa garanaysaan xadiidka, waqti badan baan hadda aan u haynin, laakiin waa tusaalahaan baan uga jeeda. Qodobka sagaalaad, alkhawfu min mubaaqati alajal. In aad sababku waxaa sababkuugu noqon kara inaad dembiga iska ilaaliso, inaad ka cabsato si kada ah oo lama filaan ah inay geeridu kugu timaado. Imisaa iyagoo khamri cabaya khamrigii ku dhex dhintay? Imisaa iyagoo qayilsan oo qaadku afka ugu jiro naftu ka baxday? Imisaa iyagoo zinaystay naftu ka baxday? Imisaa iyagoo muusig iyo heeso tumanaya naftu ka baxday? Imisaa iyagoo taariku salaada naftu ka baxday? Kam wa kam. Inaad ka cabsato si kada ah oo lama filaana inay geeridu kugu timaado waa sabab keeni karta weeyaan. Markaasaa Rasuulku sal Allahu alayh waali wasalam uu ka warrami jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Ilahayna Qur-aanka uu kaga warramay: likulli ajalin kitaab, likulli ajalin kitaab, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh axaadiisii saxiixada ah: akiruu dikra hadimi ladaat, Badiya xusuusashada midka macaanada gooya. Xadiidka Nasa, Ibni Maajah iyo Tirmidi. Ibnu Cumar: idaa amsayta falaa tantadiri sabaax, wa idaa asbaxta falaa tantadiri almasaa. Waxaan ku gebagabaynayaa ilaa 20 qodob baa ii qornaa, laakiin qodobka 10aad baan kaga tegayaa. Albalaa'u waalcaafiya waa sabab ka mida sababaha qofka ku keeni karaysa inaanu Ilaahay dembi ka gelin. Balaayo maxaa la yidhaahdaa sideedaba? Xaqiiqa ahaan balaayadu dembi iyo macaasi bale ka weyni ma jirto, iyo ciqaabka iyo cuquubada ka dhalanaysa. Caafiyada iyo balaayola'aanta iyo badbaadaduna waxay ku jirtaa diinta Ilaah iyo khayrkay ku jirtaa, iyo cibaadada iyo khayrkay ku jirtaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa iyo saxaabada iyo wuxuu kula dardaarmi jiray Ilaahay inay caafiyo weydiistaan. Waatuu rasuulku le alayh salatu wasalaam: maa min dacwatin yadcuu biha alcabdu afdala min allahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Ma jirto buu rasuulku leh sal alla alay waali wasalam, ma jirto duco uu qofku ku ducaysto ka fadli badan inuu yidhaahdo Ilaahu cafiye caafiyaan ku weydiistay adduun iyo aakhiro. Xadiiska Ibnu Maajah uu soo saaray. Riwaayad kale xadiidku wuxuu ahaa Tirmidi soo saaray: is'alu llaha alcafwa waalcaafiya, Ilaahay cafis weydiista, caafiye weydiista, caafiyadu waa balala'aan, weydiista, faina axadan lam yucta bacda alyaqiini khayran min alcaafiya. Qofka lama siiyo yaqiinta iyo iimaanka dabadii wax ka khayr badan caafiyada buu nebigu sal alla alay wasalam. Saxaabadiisa iyo ahlu beytkiisa markuu la hadlayo, adeerkii Cabbaas oo kale: yaa cammi akthir idducaa'a bilcaafiya, adeer badi inaad Ilaahay weydiisato alcafwa alcaafiya. Maalintii labaad buu ku soo noqday: adeer, waxaad ii sheegtaa duca aan ku ducaysto. Sal illaaha alcafwa waalcaafiya. Maalintii saddexaad buu ku soo noqday: ii sheeg buu rasuulka Cabbaas baa odhanaya, adeerow ii sheeg duca aan ku ducaysto. Qaala sal illaaha alcafwa alcaafiya. Alcafwa alcaafiya Ilaahay ducadaada sujuudda iyo meel kasta ku weydiiso Alle subxaanahu wa tacaala. Inahaan ku soo ururinno waxaynu asiibnay Ilaahay xaggii bay ka ahaatay jalla wacalaa, mahad ballaadhanna Ilaahay baa ku leh. Wixii aynu gafnayna Allah inaga dhaafo. Allahuma salli calaa Muxamed.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Jazaaka Allahu khayran jazaa. Aad buu mahadsan yahay fadiilatu Asheekh Maxamuud Xadhiike. Run ahaantii mowduucyadu mowduucyo aad u muhiima bay ahaayeen, mid walba waqtigiisa iyo jaaniskiisa inuu helo ayay ahayd, laakiin waxa weye waqtigu iska kooban iyo jadwalkayna waxa weeye na qasbayey ayaynu insha Allah sidaas u dhacday. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekhuna iyo sheekhii kale ka horreeyeyba. Insha Allah waxaan dad badan baa duco codsanaya. Sheekh Cabdiqani Aw Saalax ayaa insha Allah u dhiibi doona si uu insha Allah dadka ugu duceeyo oo inagu soo xidho majliska. Insha Allah waxaa kaloo aan laga codsanayaa dadweynaha iyo jamaca, sida hore loo baahiyey waxaa jira su-aalo iyo jawaabo ayaa jira. Marka ciddii su-aalo qabta insha Allahu intaa nadwadu ay socoto ha la soo gudbiyo oo ha loo soo gudbiyo xagga insha Allahu maamulka idaarada ha loo soo gudbiyo. Baaraka Allahu fiikum. Ducada ayaan kusoo gabagabeynaa. Sala Allah.
Safri qaybtiisa waa qaatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa ducaysanayna insha Allahu tacaala. Waxaa muuqanaysa runtii mawaadiicdii ilaa xalay baxday. Dadka waxaa laga yaabaa duruufaha la marayo iyo ama dhaqaale ha noqoto, siyaasad ha noqoto, inay xaggaa ka eegayaan nin culimmadu saacaddan maxay isu keeneen oo kama hadli maayeen mawduucda meelay ku jirin. Waxa taagan siyaasaddii baa buuqayso oo dhaqaale waxbaa jiro oo maxaa tidhahdeen iyo duruufo kaloo fara badan runtii baa iska jira. Laakiin waxaa ii muuqatay labadii muxaadare xalay markaan joogay iyo labada caawa halkii looga lisi waayey inay tahayba inay ka weyn tahay meeshaynu ka dhutinayno gebigeedu waa halkanba wixii kuwa kalena runtii inay ka sii qiimo badin baan filayaa. Marka bal in la faa'iidaysto mar hore waa isku baraarujinay.
Oo aynu ducaad noqonno oo dadka ninkii joogaana sii fidiyo wuxuu maqlay, habeenka dambena dadka ugu yeedho. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaya fursaddan aan laga faa'iideeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Ilahay subxana wa taala dembigeenna ha dhaafo. Dembigeenna hore alla ha dhaafo, ka dambe Allah inaga ilaaliyo, kiisa yaryar Allah inaga dhaafo, ka waaweyn Allah inaga dhaafo subxaanahu wa tacaala, ka qarsoon Allah inaga dhaafo, ka muuqda Allah inaga dhaafo, kaynu ognahay iyo kaynaan ogeyn ba Allah inaga dhaafo subxaanahu wa tacaala. Isagaa dul badan oo wax cafiya oo xaliim ah. Ilahay subxana dembiyadeenna ha dhaafo. Ilahay dembiyadii waalidkeen ha dhaafo. Ilahay dembiyadii waalidkeen ha dhaafo. Inta dhimatay, inta noobele dembigooda ha dhaafo. Dadka muslimiinta ah dembigooda ha dhaafo Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa cafu iyo caafiynu weydiisanaynaa. Ilaahay subxana wa taala Allah hayna ilaaliyo, Allah hayna ilaaliyo, adduunkeena iyo aakhiradeennaba Allah ha ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inta xanuunsanaysa inuu caafiyo. Ilaahay bugtadeenna ha caafiyo. Ilaahay bugtadeenna ha caafiyo. Intaynu aynu ognahay ee xanuun iyo caafimaad ka ognahay oo weliba dee xanuun caamaa jire, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan ha caafiyo. Ilaahay isagaa awoodda le ha caafiyo. Ilahay saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in uu dhammaan muslimiinta meel kastaa ku xanuunsanaysa uu Ilaahay caafiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu culimmadeennii dhimatay ee faraha badnayd ee cilmiga dacwadda inoogu sabab ahayd Ilaahay subxana wa taala uu dembigooda dhaafo, jannatu firdows Ilaahay inuu geeyo inu Rabbi ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Ilahay inuu qabriga u waasicaynu ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dadka muslimiinta ah gaar ahaan iyo guud ahaanba wixii kastee culaysee saaran Ilaahay subxana wa taala inuu ka dulqaado. Ilahay inuu ka dulqaado aynu weydiisanaynaa. Saasaynu Rabbi ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Raxmaadka khayr qaba Ilaahay noo shubay Ilaahay noo siiyo siyaadaynu weydiisanaynaa. Ilaahu noo soo siyaadi, Ilaahu intaadna siisay noo barakee, Ilaahu nagu qanci. Ilahay saasaynu weydiisanaynaa. Alla dunuubta ha inaga ilaaliyo, dunuubta Allah inaga ilaaliyo. Ilahay subxana wa taala waxaynu weydiisanaynaa cid kastoo xaq inoogu leh oo culimmadeennii iyo waalidkeennii iyo cid kastoo abaal inagu lehba Ilaahay inuu subxana wa taala inaga raaligeliyo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu dembigooda dhaafo. Rabbi saasaynu weydiisanaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Jazaak Allah khayr.